Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man yaquulu, qaar odhanaya: rabbanaa, rabbigayow, aatinaa fi dunya, adduunkana sii, yacni wanaagna sii, ay xasanatan waa la xadfay. Wamaa lahu, umay sugnaankaa, fi laakhirati, aakhira ugumay sugnaan, min khalaaq, wax nasiiba ugumay sugnaan. Adduun buu ka fikirayaa, wuxuu ku hamiyey, wuxuu Ilaahay weydiistaaba waa adduun, aakhiradiisiibuu halmaamay. Markaa kuwaas way dhaleecaysan yihiin. Wa minhum, waxaa ka mid ah dadkii, man, qaar baa ka mid ah, yaquulu, odhanaya: rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunya, adduunyada, xasanatan, wanaag nasii, wa fi laakhira, aakhirana waxaadna siisaa, xasanatan, wanaagna sii. Oo wanaaggii adduunyada Ilaahay bay weydiisanayaan, iyo khayrkii adduunyada, iyo waxay ku noolaan lahaayeen, iyo xalaashii adduunyada, aakhiradoodiina Ilaahay bay weydiisanayaan. Walaa tansa nasiibaka min addunya, qof nasiibkaaga adduunyadaada aad ku leedahay ha ilaabin, ee noqon nin fariida oo geesiya oo shaqaysanaya oo fikiraya oo sida loo shaqaysta yaqaana oo baranaya oo isku geynaya si uu adduunkiisa ugu noolaado, oo naftiisa ugu filnaado, ehelkiisa ugu filnaado, qaraabadiisa ugu filnaado, wax u sadaqaysto, dadkana uga maarmo. Ilahay taa inooma diidin subxaana wa tacaala, laakiin aakhiraha ilaabin. Oo waxaa dhaleecaysan inuu qofku adduunyo ku mashquulo, hamigiisa weynba adduun u noqdo, wuxuu eryanayo, wuxuu ku seexanayo, wuxuu kusoo toosayo, wuxuu ka fikirayo, wuxuu baranayo, wuxuu qabanayo waa adduunun, aakhirana ma yaqaan. Waajibaadkii saarnaa wuu dayacayaa, adduunkuu raadinayo, halkuu doonuu ka raadinaya, uma aaba yeelayo, xalaashii kuma dadaalayo. Xalaasha waa wixii soo gasho un, alxalaalu maa xalla fii yadihi, wixii uu heloon buu xalaal isagu u yaqaanaa, ee uma yaqaano sharcigu muxuu ka ogol yahay, muxuuna ka ogolayn. Inuu qofku kaasoo kale uu noqdo lama rabo, waa ka dhaleecaysan ee diinteenu ay dhaleecaysay. Laakiin qofkii shaqaysanaya de waa loo ogol yahay. Shaqaysigaana qof walba muslima waa laga rabaa, wadaadii waranlaba inay shaqaystaan baa laga rabaa. Oo de wadaadadu inayna shaqaysan maaha, waa inay shaqaystaan ee suuqa ay galaan. Dadkuna waa inay gartaan sida iyaguba u shaqaysanayaan. Qofkii wadaadee diin ku mashquulsan isna inuu shaqaysanayo. Mararka qaarkii malaha wadaadada shaqada looma ogolaba, inay shaqaystaan baa sharafa, ay suuqa galaan, dadka ay la mid noqdaan oo dadka ay ka maarmaan. In loo ogolaadana way taho. Wadaadku muxuu u shaqaysanaya in la yidhahdo maaha. Dadka qaar baa yidhahda wadaad yaa shaqo u diray, oo adiga yaa shaqada kuu diray. Wadaadku waa inuu masaajid kuu fadhiya, dadka wax baraa. Oo adiga yaa taa kuu diidan inaad waxna barato, dadkana wax bartay, yaa kaa hor istaagay? Wadaadnimada maa dad gaara loo qoray? May, dhammaan waa in dadku wadaada noqdaan oo ilaahooda yaqaanaan, waa inay shaqaystaan. Marka qaar baa la yaabaya wadaad suuqiisaa cararay oo shaqaysanaya, odhanaya sheekhi maxaa ku dhacay, oo adiga maxaa kugu dhacay? Xalaashaad raadinaysu isna raadinaya, waana sharaf. Ambiyada Ilaahay baa shaqaysan jiray subxana wa tacaala, qaarkood baa najaarin ahaa oo guryaha dhisi jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xooluhuu raaci jiray, adhiguu raaci jiray beriguu yaraa, markaasoo xaggaa qaraariid buu kasoo shaqaysan jiray uu ku noolaado. Ambiye badan baa saa u shaqaysan jiray. Saalixiintii iyo culimmadii diinteena soo gaadhsiiyey ganacsatay qaar badan ahaayeen, suuqa ganacsi badan oo fiican oo qurux badan ku leh, haddana culumay ahaayeen. Marka waa la jamcin karaa inuu qofku shaqaysto, dacwadiisii iyo khayrkiisii iyo wanaaggiisiina uu wado, waxa weeyaan dunyadiisiina uu ku faylo. Saxaabati rasuulillah imsaa ganacsada ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu xooluhu haystay yaa haysan jiray, keligii baa dagaalada qaar waxa weeyaan wax alli waxa ku baxaya bixin jiray. Dhibaatooyinka iyo abaaruhu markay dhacaan xoolihiisuu Ilaahay subxana wa tacala ummadda ku badbaadin jiray. Maalinta meel loo baxaya Abubakar xooluhu haysto o dhan buu keeni jiray, Cumar kala barh buu keeni jiray. Haddaadan waxba shaqaysan maxaad keenaysaa markaa? Waa inuu qofku markaa uu maskaxdiisa uu bedelo oo xalaashan uu raadsado kana fikiro halkay dadku ka gaadheen meel lamid ahna uu ka gaadho iyo meel ka fiicanba. Inuu iska soo taagnaado uun waa looga qurux badan yahay. Wa minhum, waxaa dadkii ka mid ah, man, qaar baa ka mid ah, yaquulu, odhanaya: rabbanaa, rabbigayow, aatinaa fi dunyaa, adduunyada waxaadna siisaa, xasanatan, wanaag, wa fi laakhira, aakhirana waxaadna siisaa, xasana, wanaag Ilaahay ow nasiib, waqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahay ow naga badbaadi.